بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, maalmahan hadallo ayaa socdeen oo dhanka gaalada Maraykan, madaxweynaha Maraykan uu yiraahday inuu u aqoonsan rabo, u saxiixay in Qudus ama Al Aqsa ama Falastiin inuu ka dhigi doono ama rabo inuu ka dhigo magaalada ama caasimadda Yahuudda. Walaalayaal, sidaan wada ognahay dhammaanteena, Qudus ama Falastiin iyo magaalada Falastiin ama Aqsa, Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay masjidkaas iyo inta hareersan inuu Ilaahay barakeeyey. Ilaahay markuu yidhaahday "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan", markuu dhelmiyey Rasuulka sal alay wasalam uu dhelmiyey masjidkaas, uu yidhi "Asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam", masjidka Xaraam ayuu ka qaaday, ila almasjid alaqsa, masjidka hadda la haysto magaalada uu ku yaalo ayaa la doonayaa in lagu bedelo caasimada Yahuuda. Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa, waan barakeynay, xawlahu, aagaarkiisa, linuriyahu min aayaatina, si aan u tusino calaamadaheena, aayadaheena, si aan u tusino ummadda kale. Innahu huwa asamiicu albasiir, Alle waa mid maqal badan, arag badan. Walaalayaal, maxaa annaga naga mudan inaan samayno? Midda u horeyso waa inaan tusinaa gaalada, waa inay annaga aan tusinaa inaan nahay muslimiin jecel diintooda iyo wax walbo soo halmaala oo diinta ku qasaysa ay jecel yihiin. Waa inaan u mudaaharaadnaa, waa inaan tusinaa inaan iimaan leenahay, aan u kacnay masjidkaas, dhiig leenahay, waa inaan tusinaa. Walaalayaal, walaalayaal, waa inaan dareensiinaa gaalada inaan annaga muslimiin nahay, meeshana aan leenahay. Ogow, Falastiin kaligeeda ma laha dadka ku nool. Masjidkaas iyo meeshaas waxay u dhexaysaa ay leedahay muslimiinta oo dhanaa leh, Falastiin keliya maaha. Inaan u fiirsano, iskaga fiirsano mobeylada aan ku fiirsano ma aha. Walaalayaal, waa inaan dareensiinaa inaan nahay dad muslimiin ah oo u kululaaday, dhiig leh, oo haddii diintooda la fargeliyana ay u kici karaan, ay wax ugu qaban karaan, ay naf u bixi karaan. Walaalayaal, sidaa ayaana laga doonayaa. Walaalayaal, walaalayaal, masjidkaas oo Ilaahay barakeeyey, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, ciseeyey, sharfay, oo Rasuulkana meesha lagu soo dhiibay salaadaha shanta waqti, wixii waajib ah meesha lagu soo dhiibay. Walaalayaal, miyaanan u kacaynin, miyaanan u dhibqaynin? Walaalayaal, inaan u daamqano ayaa loo baahan yahay, inaan u difaacno, inaan naf iyo maal bixino ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, inaan u diyaar garowno ayaa loo baahan yahay, insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan maanta arkay, aan ka daabtay YouTube-ka ama Facebooka, mediyaha, kheer Allah siiya ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Muqdisho, ay muujiyeen, ay u kaceen, ay gaalada tusiyeen inay yihiin dad muslimiin ah oo u damqo masjidkaas iyo arrimihiisa. Kheyr Allah siiyo, waa mujaahidiin kuwaas. Kuwa sidaas sameeyey waa dad iimaan qalbigooda ku jiro, aysan ogoleen marnaba in la bedelo.
La siiya Yahuudda. Walaalayaal, waxaan leeyahay masjidkaas ha loo istaago, wax walba diinta dhibayo ha loo istaago walaalayaal, wax walba diinta dhibayo, qof walba diintaada soo faragashtana in la iska reebo ayaa waajib ah. Gaaladu hadday ku ammaangeliyaan, aysan ku dhibeynin, aysan wax diintaada faragashanaynin, aysan wax adiga diintaada ku saabsan aysan sameynaynin, waa in la ammaangeliyaa. Laakiin hadday diintaada iyo wax walba diinta ku saabsan ay faragashtaan, waxaana laga baahan yahay haddaan muslimiin nahay inaan u istaagno. Ilaahay wuu awoodaa walaalayaal in uu dadkaas daqiiqada uu ka awoodaa inuu Ilaahay ciqaab ku rido, laakiin annaga ayana sugayaan, fiirinayaan. Annaga ayaa muslimiin ah, annaga ayaa naga sugaya Ilaahay inaan difaacno masjidkaas. Ilaahay waad ogtihiin asxaabul fiil siduu u yeelay Kacbada oo simbiraha u soo diray, haddana wuu awoodaa. Sidoo kale gaaladan maanta ay rabaan inay Yahuudda caasimad uga dhigaan inuu shimbir usoo diro wuu awoodaa, laakiin annaga ayuuna fiirinayo Ilaahay. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaa noogu habboon marka ugu horeyso inaan digniin siino, inaan u kacno, mudaaharaad u sameyno. Hadday go'aankaas sii wadaan, ogow dagaalkii saddexaad muslimiintii gaalada ayaa soo dhow. Marka waxaan leeyahay walaalaheena, diyaar garooba insha Allah, haloo diyaar garoobo, diyaar hala ahaado, digtoona hala qabo, taxadir hala qabo insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.